Netanyahu inuu dambiile yahay cidna loo sharaxi maayo, xataa dadka Israa'iiliyiinta isaga taageersan loo sharaxi maayo, waayo waxyaabaha laisku raacsay waxa weye qof banaanka ku maxkamadaysan. Dambiyada uu geystay waa isirsafayn, dambiyada uu geystay waa naxariis darro, dambiyada uu geystay waa gaagontir, dambiyada uu geystay waa ku arxan la'aantii ugu weyneed ee uu geysto qof hogaamiya. Haddaba faa'iidooyinka kow iyo labadii tirsada haddaba ee haddeerto laga helayo maxkamadda waa marka koobaadee wejiga dhabta ee maxkamadan ayaa maaragtay runtii ay ka aaminsan yihiin dalalka reer galbeedka banaanka soo baxay. Waa qodob mid iyo mid is kortaagana wadamada reer galbeedka. Waa marka labaad ee maxkamadan ugu yaraan waxay keeni doontaa inay nolol cidhiidhiya inuu ku noolaado Netanyahu, waana ta ugu weyn. Nolol cidhiidhiya hogaamiye dal adoo ah madax bannaan oo runtii waddankaagana cidu aysan imaan kar eeg Ruushka iyo iyagu meesha ku kala duwan yihiin baa tusaya. Madaxweynaha dalka Russia wuxuu awooday oo uu proof gareeyey inuusan dhoofin, uusan dalkiisa ka tegin, laakiinse 70 dal uu dalkiisa isugu keeno. Kazan maxaa ka dhacay? Waa idinkii ogaa shirkii BRICS. Intee dal baa isugu yimid? 78 dal baa isugu yimid. Madaxdii adduunka ugu badneed baa isugu timi, raggii adduunka ugu cuscuslaa, madaxdii adduunka ugu awoodda badneed baa isugu timi. Wadamada adduunka ugu waaweyn ee wax la wadaagana galaangal buu u leeyahy. Ma fahameysaa? Afrika, wasiirada arrimaha dibadda Afrika baa ugu dambeeyay yaan wiiga dama qabta. Wadamada Carabta oo dhan baa shirkoodu ka dhaca intuu isugu yeedho. Wadamada Carabta ee Ruushka la yidhahdaa, wadamada la yidhahdo African Russian African Summit baa ka dhacay, madaxda Afrika oo dhan baa tagtay oo shirka ka qayb gashay. Wadamada Asia oo dhan baa taga, wadamada Central Europe loo yaqaano, Central ama Eurasia loo yaqaano ayaa tegaya. So danihii uu madaxweynuhu rangaree lahaa, qofka wadanka ugu sarreeya waa qofka siyaasadda wadanka rangareynaya. Sidaa daraaddeed qofku, yes, maalin walba ma dhoofayo, laakiinse kama maarmo wadankii dana ka gasho. Weliba wadanku markuu dagaal ku jiro sidan oo kale waa markuu u baahan yahay taageero adduunka iyo inuu socdo iyo inuu marba meel tago iyo inuu marba meel ka soo hadlo. Haddeerto waxyaalaha xataa ku adkaanaya wax kale iska daaya, Maraykanku ma xidhayaan, soo ma soomay dhihin ma xidhayaan. Xaguu soo maraya marka? Waa violation hadduu soo maro. Haddii uu soo maro wadamadaas oo hawada inta badan, hadduu diyaaradda rayidkaa raaco, dadka qaarkood waxay leeyihiin hadduu diyaaradda rayid raaco wuu mari karaa hawada wadamadan. Waa caadi bay yidhahdaan. Oo marka diyaaradda inta badan uu raacaya diyaarad military raaci maayo, civilian wuxuu adeegsanaya diyaaradda civilianka. Diyaaradda civilianka marka meel mamnuuc kama aha, lamana odhan karo qof hebel baad sidaahna soo kormarin inta badan. Laakiinse maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa everything can happen inta durationka, flight duration, inta diyaaradda meesha ay marayso. Ka waran diyaaradda ciladoodu soo inay fadhiisato dalka ay kormarsa maaha, dalkii waa la jeebeena ninka diyaaradda ileen waa dadka o dhan waa laga soo daadgureynaya, dadka o dhan banaanka loo soo saaraya, waa vacation baa lagu sameynaya dadka, waa diyaaradda waa laga soo guraya. Kadibna markaa ninka waa la xidhaya. So waxa uu galay meelshii ugu adkeyd. Waa faa'iidooyinka laga helay. Faa'iidada kale laga helay waxaa weeye xujayn wadamada reer galbeedka. Maxkamadii dembiyada dagaalka, ninkani dembiya dagaal buu galay. Dembiyada dagaalka waxaa lagu galay layskama gelin ila ninkani keligii intuu orday dad muu dhangad lamuu dhicini, hub iyo saanad buu la dhacay. Hubka iyo saanadiina wadamadaasa ku lug lahaa wadamada. Marka maadaama maxkamadan ay caddaysay, baaritaanadiina lagu helay, maxkamadiina waarankii loo soo jaray, ninkiina soo qabashay uu taagan yahay, maxkamadiina loo ballamiyey oo ballantii haddeerta lasoo daabacayo maalin dhow, sidee ayaad ula sii shaqayn kartaan? Sibaad si hub u sii kartaan? Macnaheedu waxaa weeye dembiyada ayaad qayb ka tihiin. Maanta adaa ayaga awoodda haysta oo waxay isleeyihiin maanta tamatacuya, maanta waa iska adeegteen, laakiin tamatacu qaliilan, yani their days are numbered. I'm telling you, waa maalmahoodu way tirsan yihiin, way tirsan yihiin. Waayo dulmigu sidiisuba fiiri, ayaga lafkooda xitaa they believe that, way aaminsan yihiin mogta dulmigu sidiisuba there is a time adiga waa kugu dheeraa karaa dadkii dulmiga dareemaya. Waa of course waa pain, waa xanuun la marayo, laakiinse waxa weeye wadamadaas oo hantidooda la xaraashayo within 20 years, 30 years, in ka yar Ilahay inuu ina tuso waa laga yaabaa, intuu Ilahay ina daayo, caafimaad ina siiyo, Ilaahay subxana wataala ka suurtooda iyadoo la xaraashayo laleeyahay waxaa loo xaraashayaa dembiyadii ay galeen oo la soo taagayo xoolahooda iyo wealthiga adduunka u yaalla iyo waxyaalaha ay urursanayaan iyo hantida urursanayaan iyadoo la xaraashayo waa la arki karaa oo laleeyahay hubkii aad samaysay. Maxaa daliil u ah? Waddanka Jarmalka daqiiqada ka hor iyo hadda rar ka hadleen, waxay yidhahdeen waa aragnay maxkamadda. Waa markii labaad ee intii maxkamaddu soo baxday less than 20 48 hours, less than waa ka yartahay 36 saacadood baan malanaya in laga soo wareegay intii xabad joojintu, intii warqadda soo saaray. Waa markii labaad ee dowladda Jarmalku ay arrintaa ka hadasho. Yacni waxay doonaysaa, ma maqashay hebel wuugu daraado, inay inoogu daraatay doonaysaa mogta. Waxay yidhahdeen ma joojinayno saanadda iyo hubka aan siinano waddanka Israa'iil.
Waanu sii wadi doonaa hubka aanu siinano. Maraykankuna dee wuxuuba yidhiba sankuba ka qabsadayba maxkamadda go'aankeeda, iska badaababa kasoo hadalqaadbaba. Markii maxkamaddu soo baxday, laba go'aan bay Maraykanku soo saaray. Midna sanadkaa soo saaray, 79 ayaa diiday in hubka laga joojiyo, xataa in laga halt gareeyo. Haltingku waxa weye wax yar inaad yara hakiso hubka in laga joojiyo oo la yidhahdo war balnimo yahow wada hadal qaata in la yidhaahdo. Way joojiyeen. Vetogina wedi ka oga. Jarmalkuna waxay yidhahdeen hubka iyo saanadda waxba iskama bedelayaan. At the same time haddana waxay ku leeyihiin maxkamadda warkeeda waanu xishmeenan. Marka waxay doonayaan in ay yidhahdaan qadiyadda Israa'iil iyo qadiyadda Netanyahu way noo kala duwanta. Haye, maxkamadda ICJ baa soo socota. Marka iyada maxkamadda cadaaladda ayaa iyaduna soo socota, go'aamadeedii la soo socota oo soo wada oo ay ku saabsan yihiin in ay Israa'iil state ahaan, as a state, inay u geysatay dembi, inay u geysatay. Stateka waa maxay? Institutionska dalka oo dhan ayaa ku lug yeeshay xasuuqa iyo burburka iyo dhibaataynta aadka u xogan ee dadka reer Falastiin loo geystay, destructionka ka dhacay Qasa, baabi'inta dadka, genocideka iyo dhibaabaha oo dhan. Stateka oo dhan ayaa u contribute gareeyey, ciidankiisii reserveka, ciidankiisii militariga, booliiskii, hay'adiisii warwareynta gudaha Shin Bet, tiisii dibadda, warwareynta dibadda Mossad, laamihii ammaankii, baarlamaankii, bangiyadii, dhaqaalihii, mooryaantii dhulka boobasay, shacabkii oo contribute gareeyey. Everybody is involved. Saa daraadeed maxkamaddu go'aanka markay soo gaadho, stateka baa lagu xukumi doonaa. Taa macnaheedu waxa weeye haddii Netanyahu uu dhinto, dhammaan dadka maanta nool oo dhan hadday dhintaan, oo including us, innaga xitaa aynu dhimanno, kulligeena dhimanno, statekaas unbaa lagu leeyahay qaantii dadkaas lagu xukumo. Arrimahaas oo dhan marka waxay muujinayaan oo ay aad iyo aad u caddeynayaan maxkamadan faa'iidooyinka kale ee laga helay. Ta ugu weyn baa soo socota waa laba wajiilnimada dalalka reer galbeedka. Laba wajiilnimadii dalalka reer galbeedka ayaa inoo cadaysay. Waxaa inoo cadaysay in waxaan markii u horeysaba loogu talagalay dad khaasa in lagu dhibaateeyo oo dad khaasana lagu ilaaliyo, laakiinse hadeerto wixii Ilaahay junuudiisa u isticmaalaya isagaa yaqaana. Ilaahay uu isla iyagii ku jalladay oo ku uleeyey. Maxaa ka mid aan tusaale usoo qaatay, dhowr sana idii faaleeyey, hay'adda UNRWA, hay'adda qaxoontiga Falastiin. Markaad fiiriso qaabka loo design gareeyey, ujeedkii koobaade hore de asal soo lama yidhahdo diintu waa asal iyo farac. Marka asalkii ay hore ay ugu talagaleen wuxuu ahaa, muxuu ahaa mataqaana? Wuxuu ahaa dadka reer Falastiin dhulkooda in lagaga saaro, dhulkooda in laga ititibiyo, in loo sameeyo platform ay wadankoodii kaga maarmaan. Adiga maanta haddii lagugu yidhahdo cuntadaana waa lagu siinaya, cabitaanna waa lagu siinaya, meel shaqaahoo kale iyo waddan kale u baahatana waa lagu siinaya, dhalasho kalena waa lagu heli karaa. Waxaa laga yaabaa, anugu waa huwaaba dee Soomaalida horta qofa Soomaali kuma hadheen, maogti yacni dagaal waxbarashana waa lagu siinaya. Waxaa loogu talagalay in dagaalka iyo halganka lagaga ilaaliyo. Waxaa loogu talagalay dalkooda inaysan kusoo noqon in lagaga ilaaliyo. Waxaa loogu talagalay inay dalkooda inay ku gumoobaan loogu talagalay. Saasuu designku ahaa ujeedkiiba. Dee Ilaahay baa waxaan iskale ahe ninkan leh ee sameeyey iyo fakarka iyo waxaaba soo Ilaahay ma lahayn. Ilaahay unbaa dee maaragtay tii unbaa Ilaahay u isticmaala. Soo maad arag? So fiiri meelaha aad daliilka ka soo qaadan karto. Waxaan xitaa ma aha xataa daliilka yani qisaska ma dhinaca psychologyga, science-ka iyo practical ahaan. Science wuxuu yidhahdaa sooma waxaan waa practical. Shaygan shayga marka lagu daro saas u dhalaa, soo saas kale ma waxaas marka science saas u yaqaanaa sooma. Waxaad ku dartaa shayga, waxaad ku dartaa Nebi Muuse calayhi salaam xagee buu ku koray? Fircoon baa koriyey. Fircoon muxuu yidhi? Ilaahay baana. Yaa yuu sababsaday Fircoon? Ilaahay yuu ku sallida. Ninkii uu korsaday buu ku sallida. Intaas horta tafaasiir kugu baahan. Intaas horta intaasaan kugu soo bandhigi karaa. So that markaa xitaa science-ka eegto yaa, because cilmigan meesha ku jira waa science rabbaani ah, moogta. Waa natiijadii walxihii laysku dardaray oo dhan, waa chemical iyo cari wixii oo dhan oo isdhalay wey. Saas oo kale wey. Waa la kala xaraga qaatay baa la odhan karaa. Ilaahay baa ka xaraga qaatay mid macnaha maxay tahay wax ismooday. Maxaana lagu salliday kaas? Namruudna waxaa la oran jiray bahal yar sanka laga geliyay baa lagu xariiqa. Sidaas oo kale ayay haddeerta ku noqotay. Ayagii baa haddaba wixii ay sameeyeen bay burburinayeen. So that muxuu Ilaahay ku fashilinayaa? Ujeedkoodii dhabta ahaa inuusan sidaa ahayn, bini'aadanimaan sameynana aysan ahayn, xuquuqul insaan baan sameynaysan ahayn, inay hadur iyo been ahayd.